Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble oo ka mid noqonaya salaadiinta Somaliland ayaa maantay lagu shaaciyey degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Warbixintan waxaa degmada Quljeed nooga soo diray wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta lagu shaaciyey Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ku soo biiray saaxadda salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana munaasabadda lagu shaacinayey Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ka soo qayb galay oqaal, waxgarad, ganacsato iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay odayaasha gandaha deegaanka degmada Quljeed, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey suldaanka cusub talada uu qaban doono beeshani.
Muddo bil ku dhow shir uga socday beelaha reer Dudub Cismaan oo oday dhaqameedkiisii meel walba ha iskaga yimaadeen, hadday Xariira tahay, hadday Bolol tahay, hadday Gogti tahay, hadday Quljeed tahay. Shirkaa oo maanta halkan ay ku soo gebagabeeyeen, hayna shaacinayaan ciddii hay u garteen suldaannimadii beelaha reer Dudub.
Cilmi Rooble Furre waxaan oo booskaasi nagu bannaanaaday, waxaan isla garannay inaan suldaan magacawno, suldaankaasoo ah Axmed Cilmi Rooble. Sidaa darteed waxaan salaamayaa marka koowaad dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda Etoobiya iyo Jabuuti, maadaama uu inankaasi yahay suldaanka beelaha reer Dudub.
Waxaan u sheegaynaa ummadda aan suldaanka u yahay maanta u doorannay ee beelweynta reer Dudub Cismaan, annagoo ah odaya dhaqmeedkii gola guurtida ay noo doorteen, inaynu sida u doorannay Suldaan Cilmi, Suldaan Axmed Cilmi Rooble. Waxaana ka u sheegaynaa inay dibad iyo dalba beelweynta reer Dudub Cismaan meesha ay joogaanba inay si fiican ula shaqeeyaan.
Waxaan doorannay maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad Axmed Cilmi Rooble Furre oon u doorannay, waxaan u doorannay suldaanka beelaha reer Dudub Cismaan.
Maadaama uu dhintay suldaankii beelweynta reer Dudub Cismaan muddo 4 bilood ka hora, waxaan ka baaraandegaynay oon ku lafaguraynay hoggaankii cusbaa ee kaalintii suldaankii hore ka baxay buuxin lahaa ayaan muddo bildhow ku lafaguraynay. Aan dhinac walba ka eegnay, dhinac walba ka lafagurnay, waxaan soo xulannay oon u xil saaray, aanu soo xulannay Suldaan Axmed Cilmi Rooble.
Waxa weeyaan wixii aan galli soo haynay, waxaan u doorannay Axmed Cilmi Rooble Fure suldaanka reer Dudub, beelweynta reer Dudub, dal hadday joogaan iyo dibad hadday joogaanba.
Sidoo kale Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ah suldaanka cusub ee maanta la shaacinayo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran.
Khayr baan isku ognahay, khayr baan isku ognahay, waan isku dambayn doonaa. Xafladda iyo damashaadkuna Ilaahay si khayr qabo inoogu yaan isku iman doonaa. Idinkana maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo quluub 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 baynu ku salaamay. Keligii waxa ma qaban karo haddii aad wax ila qaban weyday. Mar kale oo ka wanaagsan inaan isku iman doono, ka farxad badan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Si kastaba ha ahaatee, shaacinta Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ayaa qaadatay muddo dhan 40 maalmood, taasi oo ay ku sheegeen muddo ay kaga tashanayeen aayaha beesha iyo suldaanka hogaamin doona. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.